Markii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isdhinac taagan kuna sugnaa magaalada Ankara 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkani ay ku heshiiyeen in Turkiga laga iibiyo 20 diyaaradood oo noocoodu yahay Euro Typhoon, laguna kala iibsado 10 bilyan oo dollar, ayaa taasi waxay faa'iido weyn u lahayd dalka Ingiriiska. Waxay sidoo kale ay xoojinaysay xulufanimada gaashaanbuurta NATO. Erdoganna wakhtigaasi waxa uu u dabaaldegay waxa uu ku tilmaamay guul taariikhiya oo ah casriyeynta ciidamada cirka ee dalkiisa, iyadoo Turkigu uu iibsanayo diyaarado Maraykanku aanu samaynin, taasoo ah mustaqbalka dhabaha ay u mari doonaan in difaacoodu uu noqdo mid madax bannaan oo Turkigu ay soo saaraanba diyaarado casriya. Laakiin dhibku waxa uu soo gaadhayaa tiknolojiyadda waddamada reer galbeedka oo si fudud looga faa'iidaysanayo, sida lagu sheegay falanqayn ay samaysay mareegta ka faalloota arrimaha difaaca ee la yidhaahdo Breaking Defense oo lagu daabaco magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa waxay doonaysaa inay kaga maaranto diyaaradaha Euro Typhoon kuwa sii gaboobaya Maraykanka ay ka iibsatay wakhti hore ee F-16, iyadoo Ankara ay hore ugu guuldaraysatay in Maraykanka ay ka soo iibsato diyaaradihiisa F-35 sanadkii 2019-kii, wakhtigaasoo dalkaasi uu iibsaday nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee la yidhaahdo S-400 oo Maraykanka iyo wadamada kale gaashaanbuurta NATO ay u arkeen mid khatar ku ah habka difaaca ee gaashaanbuurta. Inkastoo dowladda Ingiriisku ay meel marisay in diyaaradaha Euro Typhoon laga iibiyo Turkiga, haddana waxaa wadaxaajood dheeraada lala geli doonaa dalalka Ingiriiska la sanceeya diyaaradahaasi oo kala ah Jarmalka, Spain iyo Talyaaniga. Xukuumadda Jarmalka ayaa hore uga cagajiiday iibka diyaaradaha, laakiin ugu dambayn ogolaatay. Turkiga qudhiisu waxa uu soo saarayaa diyaaradooda Kaan ee jiilka shanaad, taasoo marka tijaabada ay ka baxdaba ay kaga maarmi karaan nuucyada diyaaradaha ee ay uga baahan yihiin wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Diyaaradda Kaanna waxaa duulimaadkeeda ugu horreeya ay samayn doontaa horraanta sanadka dambe, iyadoo ay soo dalbadeen dalalka kale Indonesiya, Bakistan iyo Masar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.